Dowladda Galmudug aad dishay.
Ciidan ma aanaan weyn, xoog ma aanaan weyn, waa iscaburinaynay. Kanagii cadaaladda hana loo waafajiyo.
Haddaa maydkiisu daato ee tallaagadu midilku ka daato, inaan la duugin. Diyo ma rabno, musuq maasuq ma rabno.
Cadaalad wiilkanaga haddaan u weyno 12 saac gudahood, haddaan cadaalad weyno, annagaa isfasaxayna.
Waxaa weeye annaka wiilkayagii dawladda baa disha. Dawladda waxaan doonaynaa cadaalad in naloo sameeyo.
24-ka saacna ilmahanagii hub ma weyn, ma ana gado weyn. Anayadoo magaaladu inta ka busaarasan tahay ayaan cadowga iska celi jira. Dawladda ayada ay tiri dhiga hubka.
Walaalkay Nuur Aadan waxaan rabaa cadaalad inuu helo. Tuuga ma dilina, askarta dawladda Galmudugaa dishay. Tuuga ma dilin, nin askariya oo tuutale oo askariyahoo qoryo wataa dilay. Shacab ma dilin, shacab ma dilin. Nuur Aadan cadaalad ha helo. Dawladda Galmudugaa dishay, dawladda Galmudug, dawladda Galmudugaa dishay. Cid kale ma dilin, ayadaa dishay. Dawladda u sababsaday, gurigiisa u socday, cidna waxba kama haysan. Nuur Aadan cadaalad ha helo, ha helo. Shacab ma dilina, dawladdaa dishay.
Waxaa weeye annaka wiilkayagii dawladda baa disha. Dawladda waxaan doonaynaa cadaalad in naloo sameeyo. Waxaan doonaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qoorqoor, ninka la yidhaahdo booliska, ninka la yidhaahdo Dhagey, idinkama dheera. Ninka wiilkayagii dilay weligiis muslin ma dhimin. Ummadda Nebi Maxamed waa ka nabadgeli jirtay. Tuug ma ahayn, qaa'in ma ahayn. Wiilkayaga waxaan rabnaa cadaalad degdega in naloo sameeyo. In wiilkayagu 10 beri ou tallaagad ku jira nama qabato, nama qabato, nama qabato. Ha naloo soo qabto. Haddou maqan yahay ha naloo raajo, haddou joogana ha lala duugo. Haddou maqan yahay ha la raajo, haddou joogana ha naloo duugo, ha nalo kula duugo.
Maydaa 10 maalmood tallaagad nooga jira, dawladna ma aragno. Dad aan ku taxalluqnana weli waxaana la leeyahay suga beenbeen. Haddii dawlad jirto oo ay run tahay oo dawlad jirto, Qorqoroo hadla ma aanaan arag. Taliyihii degmabaalkii ishag ciidamada hadla ma aanaan arag. Guddoomiyihii degmada hadla ma aanaan arag. Hal qofa oo dawlad sheegata, macaa xildhibaan, macaa aliflan ha ahaadee, ma aanaan arag oo wiilkanagii ka hadla. Waxaan doonaynaa cadaalad. Hadday jirto oo islaamnimo jirto, cadaalad baan rabnaa. Cadaalad wiilkanaga haddaan u weyno 12 saac gudahood, haddaan cadaalad weyno, annagaa isfasaxayna. Hubna waa leenahay, xoogna waa leenahay, ragna waa leenahay. Inay Galmudug dhisnaato, wiilkanagii cadaaladda hanaloo waafajiyo, hanaloo waafajiyo wiilkanagii cadaaladda.
24-ka saacna ilmahanagii hub ma weyn, ma ana gado weyn. Anayadoo magaaladu inta ka busaarasan tahay ayaan cadowga iska celi jira. Dawladda ayada ay tiri dhiga hubka, ayadaa naga dhigta bistooladaha, ayadaa naga dhigtay qoryaha, ayadaa naga dhigta baangadaha, xitaa naga dhigtay aan isku difaacayna, ayadaa waa naga dhigtay. Tuuta ayaa lagu dila Nuur Aadan, mawaadilo wahay. Canshuurta ayaa u bixi jiray, canshuurta ayaa u bixi jiray. Haddaa maydkiisu daato ee tallaagadu midilku ka daato, inaan la duugin, inaan la duugin, inaan mana rabno sidaa. Diyana ma rabno, diyo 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 ma rabno. Qoorqoor ha ka hadlo, ha ka hadlo Qoorqoor, ha ka hadlo Qoorqoor, ha ka hadlo Qoorqoor, ha ka hadlo Qoorqoor.
24 saac, caawa saddexay u noqonaysaa, habeenkii saddexaad ayuu wuxuu ku jiraa, maxay ahatay, ambulance la dhex yaallaa stationka. Ciidanka iyo, maxay ahatay, madaxda iyo dowladda Puntland, Galmudug kama aysan hadlin, maxay ahatay, arrintaas. Madaxweynuhu uusan ka hadlin, guddoomiyaha, maxay ahatay, degmada Cabdiraxmaan Geeda Qoro waan ka hadlin, guddoomiyaha gobol baalkii gobolkaan ka hadlin, waxaan ka hadlin guddoomiye ku-xigeenyaashii, waxaan ka hadlin xildhibaanadii iyo dadkii ku matalayay dowladda Galmudug ma aysan ka hadlin. Mana na qabato haddaan naha walaalihiisii, haddaan naha hooyooyinkiisii, haddaan naha dumarkii. Waxa guryahayni naga soo kiciyey, ilmahayni naga soo waday, meeshaasna keena waxay tahay xanuun na gubaayo, jirkaana gubaayo. Ma qaadan karna in maxay tahay 3 habeen iyo 3 maalin oo wiilkan ambulance, maxay tahay, stationka la dhex yaal. Waxaa kale oo na soo kiciyey waxay tahay taliyihii dhammaaya booliska oo aan dhegta u haynin, oo aan hadalkiisa sugayn, oo inuu hadal fiican nagula hadlaa sugayn, ayaa maanta wuxuu la soo istaagay waxaa dilay, maxay tahay, tuugo jidka ee taleefonka dhacaysay. Annaga ma aaminsanin inuu tuuga disho.
Ma doonayno annaga ina lagu dhibaateeyo, ma doonayno annaga aalkoleysaana kugu soo xareeyo, ma doonayno ina lagu hajuumo. Annaga waxaan doonaynaa cadaalad. Haddaan cadaalad weyno, dadkii dadka iska dhici jiray oo cadaaladda gacmahooda ku raadi jirayaan waana raadi doonnaa, insha Allah. Waxaan doonaynaa odayaal warkood ma rabno annaga, cid kale ma aan rabno, mid kaleo siyaasiyo oo si dadban wuxuu raadinayo ma rabno.
Annaga waxaan rabnaa cadaalad inaan helno.
Nuur Aadan cadaalada u baahan yahay, annagana cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaana deeqda. Madaxweyne, wasiirro, taliyaal hadday jiraan, waxaan rabnaa dadka cadaalada dadku heshiinayaan. Annaga meeshaan ma annagaa xoraysanay, waxaana u xoraysan inaan xor ku noqonno, aan ku naaloonno. Maanta waxaana loo keenay innaga qof qof shiksi naloo dilo. Waxaana dilay oo wiilkanaga dilay Ilaahays baa lahaaye dariiska dawladda niman xiran. Waa la ogyahay afarta gees waxaa ka degan askaraa degan, dadka jooga magaala waxaa la ogyahay xaafadda mara.
Qorraxdu hadday dhacdo iridda kama bixi karno. Waxaan codsanaynaa in cadaalad naloo sameeyo, in xaafaddan baalka layraa iyo balaayadana lagu soo fasaxana laga qabto, in balaayadana laga qabto iyo askarahan iyo waxaan dharka dawladda soo gashanaya inay dawlad yihiin iyo inay dad dharkooda macnaha ku qaraaba inay yihiin kala fahmi weynay.